Kulanti wacan oo wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaashi, ayaa maanta si rasmiya isaga celiyay dhalashadiisii labaad oo uu ka haystay dalka Kenya. Arrintan ayaa kusoo beegatay kadib markii, daawadayaal, bishii aynu soo dhaafaynay laga celiyey garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, kadibna la weydiiyey inuu maadaama uu haysto dhalashada iyo baasaboorka ama dukumentiyada dalkan Kenya inuu iska celiyo, maadaama, daawadayaal, uu ku dhoofayay islamar ahaantan uu isticmaalayay baasaboorka diblomaasiga, maadaama uu ka mid yahay madaxda u sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka dalka Kenya wuxuu dhigayaa, daawadayaal, qofku inuu laba dhalasho qaadan karo, balse aanu si isku mar ah u isticmaali karin, islamar ahaantana loo baahan yahay inuu mid iska celiyo ama meel uu dhigo una ogeysiiyo laamaha dowladda habda kuu markaa isticmaalayana si loo ogaado. Arrintan, daawadayaal, waxay kusoo beegantay kadib markii Abshir Bukhaari ninka lagu magacaabo isaga laftiisa halkan laga celiyey, kadib markii la sheegay inuu isaga laftiisu watay baasaboor Kenyana, taasina ay sababtay in Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyada, magaalada Muqdisho, dib loogu celiyo. Haddaba, daawadayaal, maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jibriil waxa uu si toosa u qaatay go-aan geesinimo leh, islamar ahaantana ku dayasho mudan, waxaana la sheegay inuu si toosa haatan u dhaqan galay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa, daawadayaal, in qof allaale iyo qofkii mas-uul dowladeed ah balse haysta dhalasho iyo baasabooro ama dukumentiyo dhulal kale ama dowlado kale in sida ugu dhaqsaha badan leh uu celiyo. Haddiise ay dhacdo in la qabsado sidii dhacday maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, in mas-uulkaasi waayi doono mas-uuliyaddii uu ummaddan u hayay, islamar ahaantana halkaa lagu casili doono, isagoo xitaa howlahaas dabcan la tacaalaya, islamar ahaantana la daaladhacaya. Waxaana la sheegay arrintan in si weyn dabcan ay uga nixiyeen qayb kamida golaha wasiirada iyo sidoo kale dhammaan, daawadayaal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo inta badan aa ogtihiin inay wada wataan baasaboorro qalaad, sharciyo qalaad iyo sidoo kale deganaanshiyo qalaad oo kale. Waxaana la sheegay inay arrintani ka hor imanayso shuruucda iyo sidoo kale dastuurka dalka, isla mar ahaantana dal walba lagu ixtiraamo dastuurkiisu wuxuu sheegayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya eedebo fara badan baa loo jeediyey, iyadoo baraha bulshada si weyn lagu eedeeyey, kadib markii dowladdu ay ka hadweyday arrimaha la xiriira in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad ay kala kulmayaan gelitaanka dalkan Kenya. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in wixii dastuur ah ee dabcan dadkaas lagaga celinaya dalkooda oo ah kuna salaysan dabcan sharciyadda iyo sidoo kale inay haystaan dhalashada dalkaasi, aanay dowladda federaalka Soomaaliya soo dabcan faragelin karin, islamar ahaantana ay arrintaasi ku taxalluqin wax siyaasada iyo sidoo kale wax dhaawici kara diblomaasiyadda labada dal u dhexaysa. Balse shaqsigii laba shaqo ama waxaan ka wadaa laba dhalasho ka haysta laba dal, islamar ahaantana dalkii uu dhalashada ka haystay ama sharciga uu ka haysta lagu xiro, dowladda federaalka ee Soomaaliya uma abayeeli doonto, islamar ahaantana dib uguma dul qaadan doonto, balse wuxuu ku waayi doonaa xasaanadiisa uu markaa huwan yahay, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto wasiir ku-xigeen iyo hadday noqoto laamaha ugu sarreeya ee ammaanka dalka Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, maanta munaasabad kooban oo ka dhacday safaaradda ay dalka Kenya ay ku leedahay isla magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu si toosa, daawadayaal, dukumentiyadii ugu wareejiyey dhalashadii, ID-gii ama tikaanbuluushihii iyo sidoo kale, daawadayaal, baasaboorkii intaba. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee haysta dhalashooyinka inay iska celiyaan, wuxuuna sheegay inay tahay wakhtigii baasaboorka Soomaaliga ah kor loo qaadi lahaa, islamar ahaantana qiyamkiisa aynu wada garan lahayn. Muuqaalkan oo kooban baan idinla wadaa, daawadayaal. Arrintan iyada ana, daawadayaal, Jibriil wuxuu ku mutaystay ammaan, iyadoo durba baraha bulshada si weyn looga ammaanayo tallaabadan geesinimada leh uu qaaday, islamar ahaantan oo qaaday dhanka dowlad wanaagga iyo sidoo kale dowlad dhiska intaba. Haddaba, daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysay aad nasoo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay. Haddaba muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Maanta magaalada Muqdisho, safaaradda dalka Kenya ee ku taala magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaa ka dhacday dhacdo uguba, islamar ahaantana u baahan in lagu daydo. Waa dhacdo u baahan in lagu daydo, islamar ahaantana ninka dhacdadan sameeyey dabcan uu ku mutaystay ammaan fara badan. Ninkan, daawadayaal, sala socotaanba waxaa lagu magacaabaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wuxuu yahay wasiirkii hore ee dabcan ganacsiga Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, muddo bil iyo xooga ah wuxuu kusimaha madaxweynaha.
Iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarhka dabcan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka hor inta aan loo dooran si rasmi ah hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Maxamed, Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, ninkan bil ka hor saanu halkanini ka sheegnay waxa uu booqasho ku iman rabay magaalada Nairobi iyo dalkan Kenya, balse airportka ayaa lagu xiray, hal maalinna wuu ku xidhnaa. Markii dambena magaalada Muqdisho ayaa lagu celiyay. Waxaana la sheegay xarigiisa inay ka dambeysay kadib markii ay dowladda Kenya ogaatay inuu ninkani leeyahay baasaboorka iyo sidoo kale dhalashada dalkan Kenya. Dhalashadan iyo baasaboorkan, daawada, ninkan isagoo dhalinyaro oo yar ayuu qaatay dabcan, balse haatan dacdadan iyo sidoo kale tallaabadan uu maanta qaaday waxaa la sheegay inay tahay tallaabo iyo sidoo kale dhacdo ugub ku ah dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya, islamar ahaantana ku dayasho mudan, islamar ahaantana loo baahan yahay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya balse haysta dhalashooyin kala duwan oo dalal kale oo aan ka ahayn Soomaaliya inay ku daydaan mujaahidkan iyo geesigan dabcan haatan ee dabcan u hiiliyey, islamar ahaantana dhalashadii iyo sidoo kale baasaboorkii uu lahaa ee xaqa uu lahaa ka doortay inuu soomaalinimadiisa iyo baasaboorkiisa buluuga ee Soomaaliga uu markaa kaga kalsoonaado. Islamar ahaantana wuxuu sheegay in haatan loo baahan yahay waqtigii kor loo soo qaadi lahaa qiyamkeena iyo qiyamka baasaboorradeena intaba. Haddaba daawadayaal, ninkan halkan baa laga celiyey. Arrintaasina, daawadayaal, waxay dhalisay cadho weyn taasoo u dhexaysa dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa jira, daawadayaal, rag madaxa oo ninkan ay qaraabo dhow yihiin, islamar ahaantana ku sugan dalkan Kenya, arrintaana farageliyey, balse arrimahaasuna waa u suurtageli weyd. Waxaana la sheegay inay haatan jiraan shuruucyo cusub oo dowladda Kenya ay soo dejisay, islamar ahaantana qof allaale iyo qofkii dhalashooyin kala duwan dalal kala duwan kuleh inay haatan dalkeeda ka mamnuucaysa, islamar ahaantana dalkeeda markaa dhalasho ka haysta. Sidan oo kale, daawada, dhowr usbuuc aynu soo dhaafnay waxay ku dhacday Abshir Bukhaari oo ka mid ah la tiriyaasha ugu sarreeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena, daawada, waxaa la sheegay inay saraakiil dhowr ah ay arrintani ku dhacday, islamar ahaantana dhacdadani dabcan ay qabsatay, waxayna noqotay dhacdo si weyn u dhaawacda qiyamka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Khamiistii aynu soo dhaafaynay, daawadayaal, shir gudoominayay shirkii golaha wasiirada, waxa uu si toosa u amray qofkii dowladda xilka haya ama mas-uul dowladeed ah balse mar kale lagu qabto isaga oo wata sharciyo dalal kale, wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu xilka ka xayuumin doono, islamar ahaantana tallaabo sharci ah oo waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya laga qaadi doono. Taas badelkeena, daawadayaal, Jibriil oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu dhalashadii, kimaandhihii ama ID-gii iyo baasaboorkiiba intiiba uu celiyo dowladda Kenya oo markaa mar hore ka qaatay dabcan muddo haatan laga joogo dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Haddaba daawadayaal, dhacdadan ayaa noqotay arrin aada iyo aada muhiim u ah, islamar ahaantana waxaa la sheegay in rag badan oo wasiire ah iyo kuwo badan oo saraakiil ciidana iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo la taliyaal leh in ay dabcan tallaabadan Jibriil uu qaaday ay ku dayan doonaan, iyagoo guud ahaan iska dhiibi doona dhalashooyinkii iyo sidoo kale baasaboorradii ay ka haysteen dalalka qalaad iyo baasaboorradii iyo dhalashooyinkii iyo ID-yadii qalaad. Tallaabadan maadaama ay haatan kusoo beegantay waa tii u horreysay, balse tallaabadan oo kale, daawadayaal, waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu dhalashadii iyo sidoo kale baasaboorkii dalka Maraykanka uu iska celiyey, isla mar ahaantana, daawadayaal, uu ka tanaasulay dhalashadii uu ka haystay dalka Maraykanka oo noloshiisa inta badan uu markaa uu ku noolaa. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji maruu arrintan ka warbixinayay baan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh Dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaada unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalanahay oo saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-isul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu fillaan doonaan keeni aan haysanay ee buluugga ahaa uu nagu fillaan doono haddi kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan, usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluugga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Watay daawadeen, intaasaan kusoo gabagabaynaya wixii arrimahan kusoo kordha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku dhiirata tallaabadan uu Jibriil maanta qaaday. Muuqaaladeennan dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadan soo booqateen, fadlan humi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, tan iyo tani tuminteenna mid laba dib ugu kulmi doono oo anoo Sayid Beyti ah iyo bahda Xalaasa Media Network oo isku duuban oo ina kaga tegaya nabadgelyo.